Muuqaalka laftiisa like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaagu, aragtidaadu aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan. Koley aad badan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee aan siisay. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaa qaabka quruxda badan ee aad noo daawatay iyo sida quruxda badan aad noo dhiirigeliso. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, maanta ama caawa ama saaka, waqti kastoo ay ku tahayba, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno kulanka alfanaan Sharma Boy iyo madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland ee Deni, iyo kulankoodaasi waxa uu daarnaa iyo ujeedada ay u kulmeen. Baraha bulshada aad baa la iskala dhex marayay, meeshaad ka laabtaba waa yaalay. Bal arrinkaasi ayaan rabaa hal iyo laba inaan la fugurno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, intuu Ilaahay naga garasiiyo, iyo waxaanu aniguba ku ognahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, anagoo samaynay. Bal arrinkii Sharma Boy loo ballan qaaday ee baraha bulshada haysteen, runba mise waa been? Okay, soo dhawaada asxaabteyda. Okay, sawirka halkan idinka muuqda waxa weeyaan madaxweynaha ismaamul goboleedka ee Puntland Deni iyo sidoo kale alfanaan Sharma Boy oo ka warbixiyey runtii kulankooda. Runtii waxaan filayaa inuu muuqaal ka soo wado kulankooda wuxuu uu daarnaa iyo waxay ka wada hadlayeen, laakiin baraha bulshada waxaa haysata aragti aad iyo aad u dhow runtii oo baraha bulshada aad u baahsan soo meedaan karaan. Sidoo kale waxaa fooda inagu soo haysa maalintii iyagu laftoodu ay aasaaskii Puntland, oo filayo inay tahay, aqoonsidaasi uma lihi, haddaan khaldo iga raalahada, 1da August baan filaya inay tahay. Iyada lafteeduna fooda inagu soo haysaa, baraha bulshadana aad bay u haysataa. Asbaabta ugu weyn waa qabanqaabada xafladda 1da August loo qabanayo ismaamul goboleedka Puntland, taasi uu qeyb uu ka yahay alfanaan Sharma Boy. Sidoo kale shalay Doratole socdaal baa laftiisu isagu hees usoo qaaday. Waxaa ku jirtay, waan filaya haddii aanan khaldanayn, ereyada ka mid ah ereyada maalinta ay yacni calankooda la taagay soo maydaan fahmin. Haddaba ay koley kulankoodu ujeedadaas u daarnaa. Dee koley fanaan iyo madaxweyne haddii ay kulmaana, dee waad iska og tahay ujeedadu ay u kulmi karaan inay tahay keliyata waaqac markaasi taagan oo baraha bulshada haysta, in runtii ay dee yacni dhan uga soo wada jeedsadaan. Koley dabaaldega maalintaasi loo asteeyey ayuunba insha Allah uu ka qayb qaadan doonaa. Koley ballanqaad kalena waa jira oo runtii inuu ahaan doono fanaan ka qaran, yacni ka diiwaan gashan yacni fanaaniinta qaranka ee Puntland, oo ku mushahar qaato oo guna ku qaata oo dhaqaalo ku qaata, oo runtii fanaanada u astaysan ee khaaska ah u ah, sida baraha bulshada ku jirta. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan naga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee uu qaabilay iyo qaabka quruxda badan ee runtii uu ula kulmay, waqtigana uu ula qaatay. Taasi aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin, kolley mar hadduu qofku fanaan yahay, in la dhiirigeliyo oo aad iyo aad la garab istaago aad bay muhiim u tahay. Kolley fanaaniinta Soomaaliyeed badankoodu garab istaag badan kama helaan yacni madaxweynayaasha dee maamula dhammaan dalalka Soomaalida oo dhan, haddii Jabuuti noqoto iyo haddii ay Somaliland noqoto iyo haddii ay Soomaaliya noqoto iyo haddii ay ismaamul goboleedka yacni dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya bay noqotoba, kama helaan. Laakiin kolley waxaan filayaa fanaanku dhiirigelinta shacabka ayuu mar walba u taagan yahay, in la dhiirigeliyo oo isaguna wixii lagu abaalmarin karo lagu abaalmariyo aad bay muhiim u tahay. Markaasi de waa baaq aan u dirayo dhammaan madaxweynayaasha Soomaalida oo dhan, meel kastoo adduunka ay kaga dhaqan yihiin ama ay kaga sugan yihiin. Tusaale ahaan oo kale magaalada, tusaale ahaan oo kale Somaliland, iyo waxaa jirta kooxda Xidigaha Geeska la yidhaahdo oo ku astaysan inay yihiin ciidan yani ku mushahar qaata yani magaca dowladeed. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa yani madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, oo isagu laftiisu qayb ka ah dhiirigelinta fanaaniinta, oo mar walbaba oo munaasabada ay jiraan qaabila yani casuumad u fidiya oo fanaaniin aad iyo aad u tiro badan ku casuuma madaxtooyada. Waad wada aragteen yani 30-kii Jun tusaale yaroo gaaban, fanaaniin badan baa joogtay, uu ka mid ahaa Farxaan Yare, fanaanka da'da yar ee aadka u da'da yar oo si ballaaran isaga laftiisa maalintaas u ruxay oo jawiga madaxweynaha ba bedelay. Marka fanaaniinta iyo madaxweynayaasha iyo suxufiyiintu iyo dhammaan social media inta ku jirta haddii ay wada shaqeeyaan, dowladdu waxay noqonaysaa dowlad taabagala oo dhammaystiran, dhan walbana ka dhammaystiran. Marka fanaaniinta waxaa la ogaaday baalaha keliya haddii lagu duulayo inay yihiin. Aad baan u bogaadinaya. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Koley dee kamaradina waa iga daysaa, haddii ay iga dantana muuqaalka saasaan kusoo xidhay. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulana iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadheen muuqaalka, like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulana iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinleh ha.